Colaadaa dib loo soo qabanqaabiyo maantana oo maxaa ku dhaha dii kale la leeyahay dhaqdhaqaaqyaa jira, ama xaggaa Soolbara ha noqoto ama xagga Puntland ha noqoto, oo maxaan ku dhaha dii laadka xitaa duqayma wax ku dilaysa oo isimadii la leeyahay halkaasaa qaar lagu laayay. Ilaahay baa og cid dilay, laakiin maxaan ku dhahay dee jiidda uu marayay iyo dhulka la dilay marayay iyo ficilku siduu egyahay iyo ciidamada halkaa laga qoraya baran, taana waxa weye waa qodob. Ama xaggan kale Somaliland ha noqoto, maamulka habraha, haddii Ilaahay idinkeele waxaan idin leeyahay war colaaddaa maanta lama rabo. Horta waqooyi bari baan ku horeynaya arrinkaa. Waxaan rabaa inaad sheergaraysaan, Soomaaliya gaarsiisaan. Maanta meel kastoo Soomaaliya degtay dagaal baa ka socda iyo dhiigbax. Dalkiina xaggaana Oromaa ka qabsanayso, gobol balba waa ceerceeraya, xaggaana Kenyaata baa ka qabsanaya. Maxaa ku dhahay intay ciidamada Soomaaliya qaar ka mida gobolkoodii goostaan oo ay Kenya tagaan ayaa lasoo tababaraya, markaas haddana la odhanaya ciidankii Soomaaliya dib ula dagaalama. Waa ogeeda maalin dhowtay dhacday ciidanka Jubbaland. Meel walba waxaasaa ka socda. Meel allaale iyo meel maanta lagu eerto oo maxaan ku dhahay haddii ilaahay Soomaali u badqabtaana ma jirto. War shalay waa dagaal ka soo baxdeen, waa dhiig baxdeen, abaar iyo hooyo goblantay iyo dhaawacyo iyo dad maxaan ku rahay baaskeel saaran iyo dad maxaan ku rahay haddii ilaahay idamkee leeyahay maxaabiisa iyo dad maxaan ku rahay haddii ilaahay idamkee dad kabkab ku jiraa baa tii dhan kastaba, biyo iyo baad iyo colaad iyo maamulba. Waa waxaan sheegaya waqooyi bari baa sheegaya. Idinku cidaad doonantana ma jirtay, maamulkiina wata gurigaa. Cid mar dambe idinku soo doonantaa nafidi kala tegi maayo. Shalayna nafidi kalama tegin. Ama Puntland ha timaado ama Somaliland ha timaado ama cid kale Etoobiyan ha yimaado doono, taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa yimi maxaa ku haddii ilaahay idamkee leeyahay qoladan Puntland. Qoladan Puntland waxaan leeyahay dee haddii ay noqotay iisimadii dagaalkii gaadhay, iisimadii dayaarada lagu duqeeyo oo maxaan ku dhahay maanta ninka la beegsanaya yihiin solaadiintii, dee mee dagaalkii meel xun buu kaa gaadhay. Cabdillahi Siciid Cabdillahi Deni, dagaalku siyaasad buu ahaaye. Siyaasadna berri baa adiga Xasan Sheekhna heshiin kartaan, adiga nimankan walaaladaana heshiin kartaan. Somaliland horeba u wada socotay. Dee garan maayo maxaan ku dhahay meeshii goormay waalata, goormayna soo gaadhay duqeymahan iyo maxaan ku dhahay hawshan iyo hawshii nimanka afka dubna. Ninkan waa sulaadiintii maxaan ku dhahay beri dhowto maxaan ku dhahay doorkii ugu kala dab qaadayay Warsangeli. Ninkaas suldaankaana Ilaahay ha u naxariisto, samiriya imaan alla dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed baa ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaa yimi maamulkan Ciro iyo haddii Ilaahay Somaliland tan la sheegayo. Waxaan idiin sheegayaa baan idiin sheegayaa ana horta ugaaska nabadaana shalayna Muuse waanu sheego, 60 kiliib baa ka sameeyey. Dhulbaanta markay dhuqbarkeen soo galan baan idhi waddanku jabaaday isu roga baan ku idhi halkaa dhaliilado iyo shangeed maanta soo weerar, waxaan ku idhi halkaa dhaafina. Dhulbaantada anugu maagi jiray nimankii huwantaaban doorta maagi jiray nimanka la socda biciidyahankii iyo mareexaankii wixii, laakiin dhulbaanta mar walba Somaliland baan lahaa. Markii horena Muuse waa la hadla, Facebookgayga hoya yaalaan kiliibyadeydii, 60 kiliib baan midhaa ka sameeyey. Waxaan ku yidhi meeshaa uma deegaan uma tiida, birrito waan ka soo carari doona taangiga iyo dadka qaxaya iyo maxaan ku yidhi xabadda jooji. Waa layga diiday. Tii way dhacda, jabhadaha waddanka noqday. Jabhadaydu waa dee taageera G36 iyo SSP. G36 markii dambe bay ahayd. Halkaa dhaafina waan ku yidhi, dagaal dhulbaantaa ku qaadaa ma jirta, halkaa taagnaada. Maalin lasoo heli baan ku yidhi dhulbaanta dagaal ku qaada. Dhulbaanta dhuqbarkeen gubay waan ku dhaliilay, shangeed bay soo weerareen waan ku dhaliilay, qorrugubday maalin qabsan gaadhin waan ku dhaliilay. Anigu waxbaan dhaliilay, wax ma caayo. Maantana tii un baan wadaa. Anu mar walba ka hadlaa un xaqa. Weligay Ilaahay soo abuuri karta ma taageerin. Ha nin kastooba ama kiliibkaasi saa doonta u qaado, maalin walbaan xaq baan ka hadlaa. Anigu dadka ummadda shakhsi ahaan ummadda nin kala jecel mihi wallahi, laakiin maalin walba halka beejka dabayshu ka socotaan aqaanaa. Cirro hadduu maanta dhaqdhaqaaq wado oo lagu yidhi maxaa ku raday Puntland ku tira, anna xagga maan sameynaya, adna xaggaa soo samee, maxaa ku haddii ilaahay keliya ama heshiisa kula noqdo ama keli ha u ahaatee, anigu waxaan kuu sheegayaa meeshaa Muuse woordi karayay nin tallaabo dheeranayo haay diino waa Islaam baan ku dhaartay. Shalay bay nimankaasi isxakameeyeen. Hadalka aad u dhegeysta, shargareeya. Shalay bay nimankaas isxakameeyeen oo 9 bilood intaa taanga lagu garaacsan oo abwaanadii guryaha ku dulseen oo maantada Etoobiya u qaxday oo waxaad ogeed dhaxay oo dhakhtarkii la dumiyey oo la dhiig baxay. Aad maxaan ku dhaha haddii Ilaahay haddana la yidhi halkaa dhaafina. Magacii Ilaahay baan ku dhaartay, hadday maanta haddana aad tiraa kii hore halkiisa maraya, kii hore wuuba ordi karayo nin tallaaba dheeranayo, haddaad ku celiso hadda hadalkaa Soomaaliya dhan sii muuqato, haddaad nimankaa mar dambe dagaal ku qaaddo Oo aad isku dayda inaad kii hore waddadiisa aadna maanta barto, ood maantadaa dhiigga ka soo baxday iyo qaxa ee abaartu naafaysay ee wada curyaanka u wada yaallo iyo maxaabiistii weli xidhanta la kala wareejin, ee maxaanku idhahday maamulkaa la kabkabayo iyo maxaanku idhahda noloshaa la kabkabayo iyo bilaa biyaha ee bilaa caafimaadka, aad tiraad maanta kii u dabamaray haddana tii Muuse samaynaya. Shalayna kursi baan doonaya, danka ma lahayn, diina waa Islaam baan ku dhaartay. Waxaan kuu sheegayaa in maxaan ku Burco la iman doono oo aan dib laysu xakamayn doonin. Ha, anugu kuma lihi adaana hub badan Cirow, kumana lihi kuwaasaa hub badan, ama adigu cir badno kuwa hubka labada qoriya Taiwan kusoo siisay hubmood, ama labada Etoobiya ad ka iibs kusoo siisay hubmood. Anugu ama adigu hub badno waata, anigu hubkama xisaabiya, laakiin waaqiga gardarrada dabayshana xisaabiya. Qur-aanka kun jeer uga caddeeyey gardarrada ninka gurigaaga kula soo doonta ee ooridaada kugu yimaada ee maxaa shalay baa tusaale kugu filay. War intaa iimaansada oo intaa wax ka siiya gudabiirsida kula yaala sii barkiisa, oo intaa idinku isku indhabixiya, waa idinka meel walba iska caadiya isku indhabixiya. Ha, garankaasa shalay xayisiyo, waxaad tirahdeen meel walba alla garanka oo garanka meel adigu shalay goyna taanga la dhicin. Miyaanka Somaliland kanaha miyuuna ka taagnayn Ascaanood? Waxaan shay inuu mara yaho, kana la xidhan kara, kana la xidhan kara, miyaad ogeyn? Ha, kan baan xidhanahay, kanna waa kan way yaalla guriga, waa kan way igu xidhan yihiin. Ha, calan kastoo Soomaaliyeedna anigu waxaan u xidhaa un astaan Soomaaliyeed iyo mara Soomaaliyeed un baan u xidhaa. Adigana gaar kuma jecli, Jubbalandna gaar uma nibci, Puntlandna gaar uma nibci, mid kalena gaar uma nibci, Cagjarna gaar uma nibci. Waar waad xanuunsanaysaana idinku isku indhabixiya, waxaana haysataan isku indhabixiya. Anigu waa kuu sheegaya, haddii Ciro teeramkiisa wada joogtaan, teeram ka dambeeya wada joogi maysaan. Markaanaad ku huba. Ha, baashi waa soo falxunta. Ha, gobolkii Sanaag baa lagu wada hadlayaa, la wada yeelan maayo haddii wixii ka dhacaadaa qaba. Ha, waa laisku dilaya Sanaagna, u diyaar garow. Ha, wallahi waa true story, waa laisku dilaya, waa ka xoog bata wey. Ha, markaa Muuse woordi karaya, adigu inaad orodo ayaad isku dayaysaa. Baalka hala sheergaray, meel walbaa la gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay nabadgelyo meel kastaa joogtaan. Nin kastooba intaad nabad aad joogta, nabadaada dadkaa kala ilaali. Dadkaa isku dhiigbaxaya abaaraha 35 sannadood colaadaha iyo abaaru naafeeyeen, waar dadkaa ilaaliya. Axmed Madoobe meel xadhi ka jaray maartay dhakhtar iyo wadda toona maya. Ciidankii Kenya ogolaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed dib loogu soo hubeynaya. Bal waxaa eega, kani Garow waa haystaa, duqayn buu dadka ku leynaya iyo salaadiintii. Kani waa kana shalay uu duqayn geeyo, maantana wuxuu rabay inuu duqayn geeyo, duqeeyo oo idhaa Laascaanood baa qabsanaya. Mid wale wacanka meel nooli ma jirto, ninkaa Qoorqoor mooyaane meel kale nooli ma jirto. Ka warran oo iyadana maxaa ku ka socota, maxaan ku idhaha, markay doonto gobollada dhexe. Waxaase nolol maaha. Ugaaska shanta Soomaaliyeed baan ahay, nabadgelyada gobol walbaan ka hadlayaa, ilaa Kililka Shanaad baan ka hadlayaa. Taa imika dawacala ee laleeyahay, maxaan ku haddana dib baa laisu soo qabsanaya, ciidamada la keenaan rabaa inaan ciidanka iyo meeshaa maxaan ku gogol dhigo halkaa, maxaan ku dhaha, biciidyahan iyo Dhulbaantii reera Kililka Shanaad dhan degaan dego oo iyo nimankaa abasamay koombadaha isu geeya, gogol hala dhigo iyo kuwa door dhexdooda. Dabeedna halkaa maamulka loogu yeedho, ciidanka iyo booliska lagalo la qaybsado, caafimaadka la qaybsado, nabadgelyada laga shaqeeyo, maamulkaa jooga in Cagjar lala hadlo, wixii uu ku saxan yahay ku saxan yahay lala qaato, wixii ku qaldayan loo sheego, dadka iyo shacabka nayuuga booliska la kala badbaadiyo. Oo iyadoo dalkii hore mid ka qaaso Dir Dhaba lasoo qaato, oo shalay lasoo qaatay Baabuliyo lasoo qaatay, maxaan ku idhahday, igaro Jigjiga bahalkii Lafa Ciise oo lasoo qaatay, meel walba maanta Hargeysa babaashi ceerceerayaan oo wuxuu siduu ilmeynaya Abiya arkayseen oo gobaasaasa ceerceerayso meel walba Orom iyo Kenyaataysto ayaa rabtaa in annaga saa isugu kaajijiyataan oo dheelalow naga iibsaan. Dheelalawlaw dheelalaw. War maskaxda annaga wixii Ilaahay na gelin waa ka faa'iidaysanayna. Xawayaan xawayaan ku dhal shargaree baa ka.